Waxaan doonayaa dhammaanba dadka muslimka ah ee reer Kamukunji, reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida, dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna, had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimadu ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina, nabadgelyada. Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa, dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalino, annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid si nabad ahna ay ku ciidayaan qabanqaabiyey, culimmadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto oo xaqiiqda ka shaqeeyey suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu u gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jira la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo. Duruufo badanaa jiro, culaysyo badan baa jiro, in Ilaahay ka dulqaado guud ahaanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeysa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciideeda kale innagoo sidan kasii fiican Allah inuu gaadhsiiyo, inagoo kasii barwaaqsan Allah inuu gaadhsiiyo. Waa runtii mataa maalin farxad weeyaan, aad iyo aad u qiimo badan, oo dadku mataqaanaa maaragtay ay qalbigooda iyo niyadooda dhan ay mataqaanaa farax uu ka buuxo. Marka Ilaahay faraxaas mataqaanaa isaga ah innagoo mataqaanaa ka shidaal inoog yahay, yani ciidda ciid kale Allah ina gaadhsiiyo, Ilaahay nabadgelyana Allah ina siiyo. Waa inaan sidaas mataqaana laga sheegay dadka akhyaarta ahaa, xildhibaanka mataqaana Yuusuf iyo mataqaana safiirka mataqaana Jibriil ay noo sheegeen inaan mataqaana lagu dadaalo mar kastaba xagga nabadgelyada. Nabadda ha lagu dadaalo, midnimadana ha lagu dadaalo, iskaashiga iyo mataqaana wada shaqaynta ha lagu dadaalo. Waa inay dadku ay noqdaan dad mataqaana maaragtay isjecel oo gacmaha is haysta oo mataqaana ma istaakuleeya inay noqdaan. Markaas keena liita waa inaynu mataqaana gacan qabannaa, waa inaynu mataqaana maaragtay wax ku darnaa. Kii mataqaana maaragtay dhibaato jirta waa inaynu mataqaana maaragtay gacanta u fidinaa. Marka khayr Allah siiyo. Midda kale mataqaana maaragtay maamulka ama dadka mataqaana culammada ka shaqaysa yani barnaamijka ciidda ee sidoo kale laisku yimaado makaankan isaga ama mataqaana barxaddan laisku yimaado, aad iyo aad bay u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waa inaan aan mataqaana runtii aynu u ducaynaa oo khayr Allah siiyo mataqaana dadaalkaad bixinaysaan, juhuuddaad bixinaysaan, inaan mataqaana maaragtay wixii danana gacan ku siino. Aad iyo aad baa u salaamtihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.